Filimkan waxaa ku bilaabanaya Wade Wilson. Waxa uu la kulmayaa gabar lagu magacaabo Vanessa. Xoogaa kadib waxay bilaabayaan inay wada qaataan waqti. Waxa uuna usoo bandhiganayaa inuu guursado, iyadana waa ay ka aqbalaysaa. Sanado kadib waxa uu ogaanayaa inuu qabo kansar, waxaanu go'aan ku qaadanaya inuu isaga fogaado Vanessa. Meesha ayuuna iskaga soo tegayaa. Waxa uu la kulmayaa dhakhtar lagu magacaabo Tony. Waxa uuna u sheegayaa inuu daaweyn karo. Waxuuna u keenayaa in lagu magacaabo Ajax iyo gabar lagu magacaabo Angel. Sidoo kale waxay u geysanayaan ciqaab meesha uu sugaya daaweyn. Iyagana waxay doonayaan inay ku tijaabiyaan fayraskooda. Wade Wilson waxay u geysanayaan khiyaamo. Waxauna la kulmayaa ciqaab aad u daran, waxayna u sheegayaan inay ku tijaabin doonaan fayraskooda. Maadaama uu kansar qabo, noloshiisa waxba kama soo qaadayaan, waxayna ku tijaabinayaan fayruskii. Hadda jirkiisoo dhan waxa uu bilaabayaa inuu gubto. Asagana waxa uu go'aan ku gaarayaa meeshan inuu ka baxsado. Waxa uu weerar ku qaadayaa Ajax. Ajax waxa uu awoodayaa inuu iska difaaco, waxa uuna ku tuurayaa dabka. Sidaas ayayna ugu dhammaanaysaa Wade Wilson. Waxaan aragnaa jirkiisa oo gubtay. Waxauna bilaabayaa inuu soo dabagalo Vanessa. Waxa uuna la kulmayaa saaxiibkiisa. Saaxiibkiis waxa uu sameynayaa maaskaro, sidaas ayuuna kusii wadan doonaa noloshiisa. Dadka agtoodana waa uu ka dhintay. Waxauna la baxayaa Deadpool. Haddana waxaa noo soo muuqanayso Deadpool ayadiisa oo lagu magacaabo Paul. Deadpool waxa uu degsanayaa qorsho, waxauna ka arsanayaa dhammaan dadkii ku sameeyey dhibaatadan. Waxa uu gacanta ku dhigayaa Tony, waxa uuna u sheegayaa meesha uu joogo Ajax. Ajax ayuu soo dabagelayaa, islamarkiina waxa uu awoodayaa inuu gacanta ku dhigo, laakiin meesha waxaa imaanaya X-Man. Waxa uuna u shaqeeyaa Ajax iyo sidoo kale saaxiibadiisa. Deadpool waxa uu bilaabayaa inuu u sharaxa ninkan dhibaatadii uu u geystay, laakiin markii uu soo jeesta Ajax, goobta waa uu iskaga baxsanayaa. Haddana waxaa noo soo muuqanayo Ajax. Waxauna ogaanayaa inuu nool yahay Wade Wilson, waxauna bilaabayaa inuu afduubta saaxiibadiisa Vanessa. Deadpool waxa uu bilaabayaa inuu raadiyo saaxiibadiisa, waxauna garab ka helayaa X-Man iyo saaxiibadiisa. Angel waxay weerar ku qaadaysaa X-Man. Askartan waxay kusoo ridayaan xabado, laakiin waxaa badbaadinaya Deadpool. Dhan kale waxaan aragnay X-Man saaxiibadiisa, waxayna gubaysaa goobta oo dhan. Goobta waa ay gubanaysaa. Deadpoolna waxa uu badbaadinayaa saaxiibadiisa Vanessa. Dhan kale X-Man waxa uu soo badbaadinayaa saaxiibadiisa. Haddana waxaa noo soo muuqanaya Deadpool, waxauna gacanta ku dhigayaa Ajax. Deadpool waxa uu bilaabayaa inuu dilo Ajax, laakiin X-Man ayaa ka diidaya, sababtoo ah waa booskiisa. Isagiina islamarkii waa uu dilayaa. Dhammaadka filimka waxaa noo soo muuqanaysa Vanessa, waxayna ku farxaysaa saaxiibkeeda oo nool. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like saara. Mahadsanid.